Bogi shaahidkii xalaasha.
Maanta maanta dowladda cagtaan mariyey horta. Waxaan sheegay inay dowladdu dad bilaatayaa u badan tahay. Laakiin waxaan ka reebay dhowr nin oo xula.
Ra'iisul wasaaraha ma ka reebtay?
Ra'iisul wasaaruhu ninka la yidhahdo Khadar.
Khadar Xuseen Cabdi.
Waxaa nin u Khadar Xuseen Cabdi waa la eriyanayaa. Faramuhuna way ku bateen, dagaal baa lagu wadaa.
Jimca raaci baa erinaya.
Waar Jimca Raac iyo tolkii baa eriyanaya oo badan. Ganacsidii iyo Jimca Raac Barantii way isku horta way ku badatay.
Anagu ma erinayne.
Laakiin ninkaasi qofba Ilaahay waxbuu ugu talagalay. Ninkaas waa well administrator, well administrator wey. Waxa Ilaahay ugu talagalayba inuu shaqeeyo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi Isaaqa ninka la eryanaya kadib yarka Khadar waa la eryanaya, Khadar. Waxaa lagu eryanayaana waa aqoon, khibrad, dulqaad, dadnimo, intaasaa lagu eryanaya. Run ahaantii intaasaa lagu eryanaya.
Waa wasiirka koobaad.
Haa, annagu hadda iskuma fiicnin oo anigu mana guulwadaya nacamlena mihi. Waad iga cararay baan ku idhi xitaa miidiya ka imi. Laakiin ninkan waan arkaayo, Isaaqna waa eryanaya. Waxaa lagu eryanayaana markii aan eegay waxa weeye waa nin wax qabad leh.
Waa nin wax qabad leh.
Oo wax qabanaya. Ilaa markuu xogeeyaha xisbiga ahaa waan garanayaa.
Waa mashiinkii xisbiga.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin Madaale shaqada. Iminkana waa kaa dowladdii.
Waa mashiinkii xukuumadda.
Iminkana waa mashiinka xukuumadda. Markaa ninka eryanayow, haddaad wax dhaama hayso, waaba xidigaa ka dhex muuqda dowladde. Dee haddaad wax dhaama hayso keen.
Warkuntaas ku dhigay. Warkuntaas ku dhigay.